Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Waxaad ku soo dhawaataan warya wacaal waxa naga soo gaara careed oo qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay boqortooyada UK oo markan doonaysa inay aqoonsiga Somaliland hordhigto Qaramada Midoobey iyo sidoo kale tallaabo culus oo ay qaaday xukuumadda UK. Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaa xogta damicii Soomaaliya oo markan la fashiliyay iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guuldareystay fulinta damicii qaraara ee ku wajahnaa aqoonsiga Somaliland. Maxay ahayd dibandaabyada haatan uu qorsheynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ka dhigan tahay guuldarrada siyaasadeed ee xilligan ku dhacday? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyno dhammaystiran oo ku saabsan. Waxaa sidoo kale daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo sheegay inay 2 sano joogi karto dowladda Soomaaliya xilli Muqdisho ay qarka u saaran tahay baruursi iyo sidoo kale diyaargarow xoog leh oo dhinaca dagaalada. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino, gorfeeno iyo sidoo kale falanqeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena haddii eebuuna raali ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan xogtii ugu dambeysay goob uu shir uga socday saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, dukum daakum ayaa laga dhigay, islamarkaana cardaadiqada ayaa laga dhigay. Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Mucaaradku cadaadis culus ayay kala kulmayaan haatan beesha caalamka. Muxuu yahay cadaadiskan? Maxayse ka dhigan tahay? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kala daawada warkeena ku daawan doonta halkan oo bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Daawad nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegare, share garow, la socda asxaabtada rataan qaybta faaladan ugraba ku mahadsantahay daawashada jaan qaatay wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaabno. Xubno ka tirsan baarlamaanka ama golaha wakiilada ee dowladda Ingiriiska ayaa waxay si weyn ugu ololeynayaan haatan in UK golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey ee horgeyso aqoonsiga Somaliland, iyadoo la kaashanaysa dowladda Israa'iil. Wararka ayaa sheegay in xubno ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda ee Ingiriisku ay arrintaasi si weyn haatan ugu ololeynayaan. Ujeedka ayaana lagu sheegay inuu yahay mid la xiriira in haatan aqoonsiga Somaliland la horgeeyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Ingiriiska ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka sida gaarka uga ololeeya aqoonsiga Somaliland, iyadoo xubno ka tirsan golaha wakiilada Ingiriisku ay si weyn u doonayaan haatan una danaynayaan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la sheegay in xubnahan ka tirsan golaha wakiiladu ay in dhowaanahan si weyn uga ololeynayeen in aqoonsiga Somaliland hordhigo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, islamarkaana sidoo kale arrintaasi si loo hirgeliyo ayaa la sheegay inay qaadeen dhowr tallaabo oo culculus oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana sidoo kale haatan si weyn ee gaarka waa si gaara oo aada u weyn markaasi si gaara uga qaybgeliyaan, sida ay sheegayaan wararka iyo sidoo kale gorfeenada iyo faaqidadaha kala duwan ee soo baxaya kuna saabsan dhacdadan. Maalin ka hor xubno wafdi ah uu ka socday golaha ammaanka, waa wafdi ah uu ka socday dowladda Ingiriiska, ayaa hawada laga celiyey, kuwaasi oo la sheegay inay Hargeysa ka degi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa hawadeeda ka celisay diyaarad gaar ah oo saddex xubin ka tirsan aqalka odayaasha ee dalka UK, kaasi oo doonayaan dheh in waa inay ka degto magaalada Hargeysa, sida ayla wareedyo xaqiijiyeen ama xiligool ah ama ayla wareedyo xiligool ah ee arrintaasi xaqiijiyeen. Diyaaradda ayaa markii hore loo waciyey Jabuuti oo saacado ku dul wareegtay, balse ugu dambeyntii waxay ogolaansho ka heshay inay ka degto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wareedyo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ku jirto xaalad feejignaan sare kadib cabsi la xiriirta suurtagalnimada in hogaamiyaha Taiwan oo safar qarsoodiha ku tago Somaliland, maadaama uu haatan ku sugan yahay dalka Eswatini ee ka tirsan wadamada Africa, islamarkaana sidoo kale halkaasi kulamo siyaasadeed ka wado. La hadda lama bashaacin magaca mas-uulka saarnaa diyaaradda. Dowladda Federaalka Soomaaliyana weli war rasmi kama soo saarin dhaqaajintan, iyo sidoo kale dowladda Somaliland iyaduna kama soo saarin wax wara oo ku saabsan tallaabada ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya. Horey dagaal siyaasadeed aada u xoogan oo ka dhashay dhinaca hawada ayaa waxa u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana si weyn isugu qoonseen wixii ka dambeeyey markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn kaga carootay aqoonsiga Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ka qayb galay kulan ka dhacay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan hannaanka doorashooyinka oo isku hayaan Villa Soomaaliya mucaaradka. Wareyntii Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa waxa uu ka jawaabay amase waxa uu markaasi ka jawaabay eedaha kasoo yeeray ama jawaab siiyey mucaaradka, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay inay miiska soo saaraan dood caafimaad qabto oo la jaan qaadi kartaa horay u socodka dowladnimada. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in la isku hayo keliya inay tahay doorasho dadban, islamarkaana sidoo kale aysan sababi karan in la kala tago, isagoo intaasi ku daray in dowladdu ay sii joogi karto sanad ama 2 sano oo kale. Dadka qaar ee mucaaradka ah doodoodu waxay u badan tahay doorasho dadban dalkan ha la aadiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego ama idiin sheegno, doorasho dadban sharci ma aha. Sheekada doorashada ha laga heshiiyo. Haddaad maqashaan Horta waa doorasho dadban, maxaa yeelay midda qof iyo codka heshiis uma baahna, ayuu yidhi Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxuu intaasi kusii daray, haddii 15-ka May la gaaro, waa la wada joogi karaa sanad ama 2 sano oo kale. Horta dadka ha fahmaan waxa la isku hayo, ayuu yidhi. Waxaa kale uu ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka ee hadda shirarka ka wada caasimadda inay isdejiyaan ayna meel iska dhigaan rabitaanka shakhsiga. Annaga, uu yidhi, waxaan rabnaa in dowladda wax lala qaybsa, waa lala qabsado, in dooda caafimaad qabta loo keeno ayaan rabnaa, laakiin inay ku salaysnaato rabitaan qofeed iyo anigaa diiday waxba kuma soconayaan, ayuu yidhi mar kale wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo arrintaasi sidoo kale ka hadlayay. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dood adag ay ka taagan tahay muddo kororsiga halka sano ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay ka biyo dideen xubnaha mucaaradka oo dhowaan sheegay in marka la gaaro 15-ka May 2026 oo aqoonsan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay siyaasi amase siyaasi iyo sidoo kale muwaadin Soomaaliyeed oo caadi ah, qof shacaba u dhigmaa. Mucaaradka ayaa wajahaya cadaadis caalami ah oo sii kordhaya kadib markii Midowda Yurub, Qaramada Midoobay iyo Boqortooyada Ingiriiska ay dhammaantood soo dhaweeyeen casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan wada hadal siyaasadeed. Hadalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii Villa Soomaaliya ay hogaamiyaasha mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ku casuumtay kulan dhici doona 10-ka bishan May aan ku guda jirno, kaasi oo madaxtooyadu sheegtay in looga hadli doono doorashooyinka, dowladhiska, midnimada qaranka iyo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Mucaaradka ayaa hore u sheegay in aysan Madaxweyne Xasan Sheekh u aqoonsan doonin madaxweyne kadib 15-ka May, iyagoo ku dooday in maalintaasi uu ku egyahay muddo xileedkiisa 4-ta sana. Xulafada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhankooda waxay markaasi ku doodayaan in isbedelada dastuuriga ee dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka ay hay'adaha federaalka waa u ogolanayaan muddo xileed 5 sana. Jawaabta isku midka ay ka timi saaxiibada caalamiga ayaa kordhinaysa cadaadis ka saaran mucaaradka, iyadoo lagu riixayo in ay ka qayb galaan wada hadalka, xilli ay weli ku eedeynayaan Xasan Sheekh inuu doonayo muddo kordhin ama uu aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed oo ballaaran. Francis Dia Moro, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in Midowda Yurub uu soo dhoweynayo casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh loo fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Danta dhammaan Soomaalida, ayay tiri, awgeed waxaan rajaynayaa ama rajaynaynaa in si wanaagsan, jawaab wanaagsan iyo in laga heshiiyo ama lagu heshiiyo karo, waa lagu heshiin karo wax wado wax dhisaysa oo hore loogu socdo, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka, ayay ku qorta barteeda X Twitter Marwo Francis Dia Moro, safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Midowda Yurub wuxuu diyaar u yahay inuu taageero dadaaladaasi Soomaalida, ayay sidoo kale raacisay hadalkeeda. Howlgalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, UNTMIS, ayaa isna waxa uu soo dhoweeyey casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo sheegay ama ku tilmaamay kulan lagu raadinayo wado wadajira oo looga gudbo arrimaha qaran ee muhiimka. Waxaan mar kale ku baaqaynaa in dhammaan dhinacyada ay qusayso inay ka qayb galaan wada hadal dheeraada si wax dhisaysa oo niyad wanaagsan leh, iyada oo danta dhammaan Soomaalida laga dhigayo mudnaanta koowaad, ayay tiri aad waa UNTMIS oo sidoo kale arrinta ka hadlaysay, islamarkaana sidoo kale gogosha soo dhaweynaysay. Howlgalka ayaa intaasi ku daray sidoo kale in Qaramada Midoobay iyaduna ay ka shaqaynayso oo la shaqaynaysaan dheh saaxiibada kale ay diyaar u tahay taageeridda dadaalada Soomaalida ee lagu xaqiijinayo arrimaha weli taagan. Safaarada Britain ee Muqdisho ayaa iyaduna soo saarta hadal gaar ah oo ujeediya safiirka UK ee Soomaaliya, Charles King, kaasi oo sidoo kale soo dhoweeyey casuumaadda dowladda. Xilligan xasaasiga, wadahadalku waa habka ugu wanaagsan ee lagu wajihi karo mudnaanta qaranka, lagu xoojin karo xasiloonida, laguna taageeri karo danaha dhammaan Soomaalida, ayuu yidhi King, waa Charles King. Sida saaxiib iyo daneeyo dhow, UK waxay diyaar u tahay inay taageerto dadaalada ay Soomaalida hogaaminayaan, ayuu sidoo kale sii raaciyey arrintaasi, islamarkaana sidoo kale si toosa kaga warramay. Saddexda hadal ayaa si toosa uma taageerin mowqifka dowladda ee muranka mudaxileedkaase yeeshe waxay xoojiyeen fariinta caalamiga ah in Soomaaliya xiisada siyaasadeed ku wajahdo wadahadal, halkii markaasi ay ka geli lahayd iskahorimaha siyaasadeed, islamarkaana sidoo kale dhiig ku daato ama midabne. Fariintaasi ayaa hadda Golaha Mustaqbal ka geysa imtixaan siyaasadeed iyo sidoo kale su-aalo toos oo ku gadaamaan. Qoraalka mucaaradka ee 2dii May ayaa lagu diiday waxay ku tilmaameen doorasho magacaabis ku dhunsan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu xafiiska sii joogo kadib marka uu dhammaado muddaxileedkiisa sharciyadeed. Goluhu waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud kadib 15-ka May uu aqoonsan doonaa muwaadin caadi ah oo la mida dadka kale.
Mucaaradka ayaa sidoo kale ballan qaaday inay hoggaansami doonin ama waa inay hogaamin doonaan halgan nabadeed, abaabul bulsho iyo sidoo kale wadatashi qaran si looga hortago waxay ku tilmaameen firaaq dastuuri loona helo dowlad sharciyad leh. Hase yeeshee, qoraalka mucaaradka ayaa sidoo kale lagu sheegay in muddo toddobaad gudihiisa shacabka Soomaaliyeed kula wadaagi doonaan xanaan doorasho. Ballanqaadkaasi ayaa dhaliyey su-aalo ku saabsan sababta qorshe doorasho oo faahfaahsan aan weli loo soo bandhigin kadib sanado badan oo muran siyaasadeeda. Mucaaradka ayaa diidan qorshaha Xasan Sheekh ee ku dhisan ama ku saabsan doorashooyin toos, iyaga oo sheegay in hanaankaasi uusan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed, islamarkaana sidoo kale uu awood badan siinayo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ka arrimisa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ama dhaliileen hanaanadii doorashooyinka dadban ee hore, kuwaasi oo saameyn xoogan ku lahaayeen madaxa dowlad goboleedyada, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta dhaqaale badan haysta. Arrintan ayaa mucaaradka saaraysa cadaadis ah inay caddeeyaan hanaanka doorasho ay doonayaan, cidda maamulaysa iyo sida Soomaaliya uga fogaan karto marxaladihii kale ee doorashooyinka, kuwaasi oo dhowr jeer oo kala duwan saameyno ballaaran ku yeeshay. Kulanka 10-ka May ayaa noqon karaa tijaabo muhiima oo lagu ogaanayo in dowladda iyo mucaaradku ay xiisada hoos u dhigi karaan kor 15-ka May. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in casuumaadda ay timid kadib wada tashiyo ay madaxa dowladda fadal waa dowladdu la yeelatay siyaasiyiin, hogaamiyaal hore, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale qiimaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay u baahan tahay in ay ka u gudubto doorasho qof iyo coda si loo soo afjaro nidaamka gorgortanka siyaasadeed ee xiran iyo sidoo kale doorashooyinka dadban ee dalka ka jiray tan iyo burburkii dowladda dhex. Mucaaradkiisa ayaase sheegaya in dib u habeynta doorashada waa in aan marmarsiyo looga dhigi karin muddo kordhin siyaasadeed oo aan heshiis lagu hayn, sida markaasi ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka. Waxay warar ay kasoo korra daawadala wararka, warbixinada, gorfeenada iyo muuqaalada kuwan xigeen kusoo gudbi doona. Guud ahaan daawadala wariga wacaal wix naga soo gara carreedeega, isla markaana aad kala socoteen bartan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Halkaasi iyo nuge daw nagu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka legare, share garew, la sii asxaabtaada, aragtidana qaybta faaladan ugaab. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelo, nabadino kulanta maanaha.